Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay, sida aad arkaysaan, dhismihii buundada qaybtiisa labaad ama wejigiisa labaad sida aad u taqaanaan. Xoogaan waa iska hirgabsanaya, ha laga raali noqdo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan inta i daawanayso. Waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaalkan labaad intay baaxaddeeda la eg tahay buundada macmilka ah ee haddana la sameeyey. Qaybtii hore waxaad ku soo aragteen giddigaas ilaa iyo buundayriista inta la sameeyey. Haddana waxaan bilaabaynaa, sida nii muuqato, inta waa meeshii biyaha ay ka bilowdaan oo laga raaci jiray gaariyadan aa u jeedid. Waa gawaaridii markaas macmilka ah oo loogu gudbi jiray giddigaas. Hadda waxaa la sameeyey buundada qaybteedii labaad oo ilaa iyo meel gediga oo loogu gudbi karo. Intaan horta hadalka aan iigu waxgaraynin, waxaan idin leeyahay horta fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh. Ninkii hore u jooga haddaad tahayna, like-ta ku camaamad channelka Afgoye Media Show. Yaana laga caajisin inaad share tirahdaan videoan marka uu inii soo gaaro. Aadaa ugu mahadsantihiin. Mar walbana waxaan jeclahay inaan niila wadaago muuqaalada cusub ee degmada Afgooye. Haddana waxaan gudageli doonnaa insha Allah muuqaalka buundada oo dhammaystiran, si aad idinkana aad u aragtaan waxyaabaha iska beddelay iyo siday xaaladda tahay. Fadlan nala socda. Waad arkaysaan hadda biyihii waxaa dhex socdo gaariyadii. Baashaan waxaa loo sameeyey in loogu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, reer Afgooye, in ay markaas biyahan ay kaga badbaadaan dhexmaritaankeeda, sidii ay markaa ugu gudbi lahaayeen gediga iyo iskoolka Alqaasimi iyo meelo badan oo markaas aad indhihiina ku arki doontaan. Haddana waxaan bilaabaynaa qaybtii dubista. Waxaa qadka noogu jiro adiga hadday duubista ku dhibtid, dadaa jecel inay wax la duubo. Ka hadal, ka hadal, macnaha intaan ku duubaya diiday miya? Ma xilligaas maba laisla gaaray be, biyaha maba dhammaanay maa. Daawadayaal, waa arkaysaan, waa qaybtii labaad ama wejigii labaad ee bahalkii buundada. Marka waxaan rabnaa inaad nala aragtaan meeshay marayso iyo meeshay markaa ay ku eg tahay. Halkan waa iskoolkii Alqaasimi sida idiin muuqato. Dhankan waa dhankii kaleento waddada caadiga eedoo dameerada markaas ay ku shaqaynayeen. Maasha Allah, marka waad arkaysaan, shalay waxay taagneed dhankii gedigaas oo buundada afkeeda hore imaanaysay. Maantana waxay maraysaa iskuulkii geeskiisii ilaa albaabkiisii, ilaa iyo waxay tegeysaa banaankii koroo laga soo raacayey dameerada markii loogu soo gudbayo gedigan kaleente. Daawadayaasheena qaaliga ah, mar walba waxaan idiin xasuusinaynaa, haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe, like, share, comment channelka inoo dhaha. Intii nagu cusubna waxaan leenahay mar walba like ha garayso, sidoo videoheena markaa u noqdo video maasha Allah. Aadaa ugu mahadsantihiin. Halkan aadaad arkaysaan hadda idiin muuqato waa iskuulkii albaabkiisii. Waa ujeedaan jaranjarada halkan ay ka galaysaa, dhankan kale usii baxaysaa, waxay aadaysaa ilaa iyo halkii markaa laga soo raacayay dameerada. Daawadayaal, jaranjaradan ama buundadan macmilka ah waxay wadaagayaan iskuulka Alqaasimi oo si wacan aa u taqaanaan oo barnaamijkan kowka ah. Waxaa kaloo ku xigo dugsiga Daarul Qur'aan oo dhinaca ka saar mashaahidka Kuweytka iyo Abi Muusa oo isagana iskoolkii kale oo waxbarashada ah. Dhammaan waxay iskugu imaanayaan jaranjaradan ama markaa buundadan macbilka ah. Marka barnaamijkeeni aan idiin sii wado, daawadayaashii qaaliga ah, mar walbana waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan muuqaalada ka duwan. Hadda weli waxaan ku dhex sugannahay buundadii macmilka ahayd, iyadan ku dhex lugaynayaa oo markaa aan rabaa inaan barnaamijkasi waadax aan idinku tuso. Haddaan nahay team Afgooye Media Show, mar walba waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno macluumaadka degmada Afgooye. Hadda waxaan usii gudbaynaa iskuulka ama dugsiga aan idiin sheegaya, Daarul Qur'aan. Waa kane Daarul Qur'aan iskuul dugsiga. Dugsigan wuxuu dhinac ka saaran yahay ama uu deris leeyahay ama uu ka tirsan yahay mashaahidka Kuweytka.
Dhankan waa dhankii dadka inta ka yimaado iyo dadka annaga hadda meesha aan soo marayno ay ku kala nafisi lahaayeen. Waa ujeedaan, alwaaxda waa loo dheereeyey, sidan aa loogu kala nafisaa. Qofka inta ka soo socdo intuu ku nafisaa, sidaasaa laysku dheefaa. Okay, hadda waxaan rabaa marka inaan weli nii sii wado fiidiyihii oo markaas aad idinkana ila aragtaan macluumaadka iyo sida hoosha u socoto. Ila daawada. Halkan waa Kuweytkii, masaajidka weynaa ee Kuweytka. Intii fatahaaddan dhacdo dhan uu xiran yahay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis, raxmaddan Ilaaha keeni, Ilaahana celi karo. Xilli waxaa jirtay dhagaxan hadda idiin muuqdo aan la arki jirin oo biyaha ay ka saramarsan yihiin. Alxamdulilah, hadda inay wax iska bedeleen ayaa loo malaynayaa. Ilaahay khayr hanoogu bedelo. Halka kan intaan horta aan usii gudbin jaranjarada waa ka degaa. Meeshaan waxaa loogu talagalay in markaas ay ardayda markaa ugu soo gudubto. Ardayda waa tee marka? Ardayda dugsigaas dhigato ama iskoolkaas dhigato. Iskoolka waa kee? Iskoolka Abi Muusa. Waa idin tusaa, ileen hadal waxay ku fiican yahay in aad aragtaan muuqaalkii markaas waxaan sheegayno. Abi Muusa waa kane, wuxuu ku dhegan yahay masjidka Kuweytka. Ila arka, Abi Muusa waa kana, Abi Muusa waa kana. Aniga hadda saam u sii geli kara meeshaas, laakiin waad fahmi kartaan sida uu yahay Abi Muusa. Biyaha inta hadda ay u dhexayso, dhagaxyadan dhan lama arkaynin. Muuqaalkan ka horreeyay aan ka diyaariyey meeshan, dhagaxyadan dhan way qarsanaa jireen. Hadda Ilaahay mahadiis waa wixii way isoo dhimoyaan, way isoo dhimoyaan, maasha Allah. Daawadayaasheena qaaliga ah, ila daawada muuqaalkan quruxda badan leh. Haddana waxaan ku noqonayaa jaranjaradii ama markaas bundadii macbalka ahayd loo sameeyey ardayda iyo bulshada markaas inay kaga gudbaan biyaha ama markaas fatahaaddan webiga Afgoye. Weli waxaan ku dhex sugannahay saqafka ama dhinaca mashaahidka Kuweytka. Derbigan waa Daarulqur'aan, dugsigii Daarulqur'aan. Wuxuu dhinaca ka saaraya, ujeedaan Kuweytka, Kuweytku ka tirsan yahay, maasha Allah. Haddana waxaan ku socdaa dhagaxii aan hadda kaga soo degay meesha. Haddana waxaan korayaa meeshan. Waxaa loo samayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilahi karaal noqdo, jaranjaro markaas oo inta looga gudbi doono oo markaas ay ku taagsadaan ardayda markaas ka timaado dugsigan Abi Muusa. Tabeelaha waa dugsiga, waa kan tabeelihiisa. Waa hilmaamay inaan nii tuso, waa jeclaystay. Boorkan waxaa iskale dugsiga Daaruqur'aan. Waxaan rabaa marka inaan haddana ku noqdo meeshii buunda macbil ah. Waxay u degi doontaa, sidaad arkaysaan, waxay u degi doontaa ilaa iyo derbigaasay tegi doontaa. Waxaa loogu gudbaa markaas masjidka Daarulqur'aan, waxaa loogu gudbaa oo kaleente Abi Muusa. Halkaana shan taraal ah. Qaybta kaleente waa kan, sidaad arkaysaan. Haddana iyadan ku dhex soconnaa, waa kana. Weli waxaan ku dhex jirnaa buundadii. Ma dhowa, buundo oo aad u dheer waa tii shalay gaabay ahayd, waa waxa waaye intay ku ekeed intaas, laakiin tan waa ka duwan tahay oo waxa waaye zaa'id ay u weyn tahay, sidaad arkaysaan. Waxaan ugu talagalnay markaas inaan macluumaadkan dhibaatooyinka biyaha ay ujeedaan, dadka isku gudubkii, dameeradii iyagana waa ku dhibtoodeen, dadkii waa kan biyihii iska dhex socdaan. Alxamdulilah, tan waxaa loogu maarmi doonaa waxyaabo badan oo markaas biyahan loo dhex mari jiray, dadkana si caadiya u mari doonaan, insha Allah. Nala socda. Weli waxaan ku dhex jirnaa buundadii, qaybtaana ka dhiman dhismaha. Waa ujeedaan alaabtii, alwaaxdii hadda la keenayaa, waa la wadaa. Waa kana hadda aan la socdo. Waa ujeedaan alwaaxdan waa alwaaxdii markaas qaybihii ka dhignaa lagu dhammaystiri lahaa halkaas, iyo waxaa dhiman intaas. Injineerkii markaa baasha dhisayey ama buundada dhisaya ku dhex jiro oo wuxuu kala hagoya. Waa ujeedaan asxaabtii wax kabin lahayd. Howshu waa socotaa. Waxa in noo haray oo keliya waa qaybtan koowaad iyo qaybtaas labaad iyo qaybtaas saddexaad oo howsha ay ku socoto. Welina barnaamijkeeni waa ku dhex jirnaa, dadkana way u dhibteysnaayeen, alxamdulilah. Buundada muuqaalkaad ku arkaysaan, waa ujeedaan waxay ay daadsan tahay meeshan ka imid waaye. Waa kane Reflection xoogaa inta iga soo galo qoraxda iga qabanayso kaamarada. Waa lagaa qaaday kuleeyihin. Hay, waa ujeedaan, waxa waaye ilaa iyo waxay daadsan tahay buundada afkeeda hore, waxay daadsan tahay ilaa iyo buundada afkeeda hore. Waa kan dhankaasna waa dhankii aan ka nimid. Weli waxaan jeclahay inaan niila wadaago dhirirka ay leedahay. Waa ujeedaan, way soo baxay xaggaas. Waa markii hore meeshaan ka soo bilaabay muuqaalka. Haddana waxaan ugu noqonayaa in aan nii tuso macnaha meesha shantaraalka, meeshii haddaay aan nii sharaxay oo dadka ay ku kala wareegayaan. Waa kan. Weli waxaan ku dhex sugannahay buundadii macmilka ahayd. Waxaan rabaa inaan mar kaleenta su'aal ka weydiiyo ama markaas meesha ay marayso iyo xaaladdeeda maamulka iskuulka Alqaasimi oo kaalin weyn ka geystay in buundadan la dhiso ama ay hagaagto, iyo dad badanoo markaas garab badan siiyey. Aaday ugu mahadsan yihiin dadka ka qayb qaatay dhammaan idin lahaan. Waa kaa xaggaana waa buundada afkeeda hore, intana waa iskuulkii sidaan hore noogu sheegay. Waad u jeedaan, xaggaas waaye meeshay ka soo bilaabanayso, waa buundada afkeeda hore. Inala daawada. Daawadayaasheena, waxa waaye mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo bandhigo. Waana hergebsanahay xoogaa, waa cabursanahay, alxamdulilah. Hergab hergabaa jiro, marka yaan leslihin ma macnaha ninka odayga corona haya, hergab caadi ahay, alxamdulilah. Daawadayaal, waa ujeedaan galabta barnaamijkeenii quruxda badnaa ee aan ugu talagalnay buundadan inaan la wadaagno bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaad nala aragtaan fatahaadda taariikhyada ay reebtay ama taariikhyada ee markaas ay saan ugu yeelatay Afgoye. Horey waa u soo xusnay wax walba, laakiin maasha Allah hadda waxaan dhex taagannahay buundadii macmilka ahayd qaybteedii dambeysay oo markaas oo ugu dambeysay oo la dhisayay. Haddana waxaan rabaa, waataan idin dhahay, waxaan hadal ama waraysi aan ka qaadi doonaa insha Allah maamulka iskuulka Alqaasimi oo kaalin weyn ka geystay oo barnaamijkan muddo u howlanaa, waqtiyo badanna ku baabi'iyey, hantina duldhigay. Alxamdulilah, haddana waxaan leenahay insha Allah waa soo dhoweyneynaa maamulaha iskuulka. Daawadayaasheena qaaliga ah, barnaamijkii buundada macmilka ahayd shalay iyo maanta aan wadnay, qaybtii hore waxaad ku soo fiirsateen gedigaas iyo suuqyaraha. Qaybtan waa qaybtii kaleente, mashaahidka Kuweytka Alqaasimi, dugsiga Daaru Qur'aan Abi Muusa. Locationkan dhan midii loo isticmaali lahaa ilaa Dhagax Tuur ilaa meel walba oo loogu soo gudbi lahaa waa sida idiin muuqato. Alxamdulilah, barnaamijkeeni maanta intuu noogu egyahay. Waxaan ku soo xiraynaa oo su'aale iyo markaas aan ka weydi doonnaa maamulihii iskuulka Alqaasimi oo barnaamijkan u dhabar adeegay oo kaalin weyn ka qaateen sidii markaas ay xaaladihii iyo sidii ay ku sameeyeen. Ugu dambeyn waxaan ku soo xiri doonaa marka hadalladiisa insha Allah. Ayay ku soo dhowow, maamul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kanaalka Afgoy Media Show waa ku dhowahay, soo dhowaada. Marka xigta, kolley maanta waa maalintii labaad oo shaqada ay socoto. Waxaa nooga horeeyey shalay oo aan shaqaynay oo Talaado ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 12 bisha sideedaad 2020. Runtii alxamdulilah, Ilaahay waa noo sakhiray. Saaka shaqadii ugu badnayd ayaa la qabtay insha Allahu tacaala. Waxaana ku hami weynahay hadda inaan soo gabagabayno saacadahan hadda maanta ka dhiman. Hadduu Ilaah yidhaahdana waxaa shaqayn doona dugsigii Qur-aanka, sidoo kale masaajidka, ayadoo insha Allahu tacaala aan u bandhigi doono guddiga masaajidka ayagu naftooda inay arkaan oo wixii masaajidka kolley kaga aadan In iyaguna ay markaasi ay u kacaan. Marka soo dhowaada. Waxaan marka aan mahad gaar ah u celinaynaa dhammaan shacabkii iyo walaalihii nagu taageeray, ducada nagu soo taageeray, noo fidiyey inayna bogaadinayaan shaqada aan qabannay, maadaama ay tahay shaqo mujtamaca loo qabtay. Fikirka Alqaasimi wuu lahaa, laakiin waxaa ka faa'iidaysanayo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Afgooye iyo wixii soo dhex mara oo ka yimaada tuulooyinka iyo yacni maxaa la yidhaahdaa meelaha kale oo ka yimaado. Waa bogaadinaynaa marka dadkii ducadaasi noo soo diray. Sidoo kale jaaliyaddii Austraaliya iyagana na soo garab istaagay markay naga codsadeen kadib inay nala sheergareeyaan fikirkaasi. Markaan ku dhaqaaqnay ay soo maqleen, ayagana waan uga mahad celinaynaa waxay kaalmo ay ka geysteen. In allaala intii oo maxaa la yidhaahdaa oo barnaamijkan la dhacdana mahad gaar ayaan u soo jeedinaynaa. Marka waad mahadsantihiin. Saacadahan wixii ka bilowdan waxaan rajaynaynaa magaalada culayska ka jira inuu bixi doono, gaar ahaan eriyada buundada yar ay ku taalo. Maxaa yeelay saaka intaan shaqada hayno waxaan aragnay wax badan oo dad dameer saaran uu la gadoomay, uu la dhacay, oo haween u badan yihiin ayaan aragnay. Marka dameeradii dhibaatay qabeen, dadkii dhibaatay qabeen, haweenkii dhibaatay qabeen, waayeelkii dhibaatay qabeen. Waxaan rajaynaynaa marka buundadan inay soo afjari doonto wax badan oo culayskaas ama ay fududayn doonto. Marka alkamaalu lilaah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah middaan mid ka fiicanna koley in la heli doono hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo. Sidoo kale waxaan rabay inaan xoogaa yar aan iftiimiyo meel yar. Dadka qaarkood ayaa badanaa waxayna yidhaahdaan waad la soo daahdeen. Meesha aan wax ka fiirinay ayaa waxay tahay marka maalintii buundada dadka mari karo dadka uma xisaaban umana qiyaasna. Dadka markaan weydiinay inta badan waxay leeyihiin buundada maalinkii waxaa mari karo, qaar waxay leeyihiin 1000 qof ayaa mari karto, qaar 2000, qaar 3000, qaar 4000, qaar 5000, qaar 6000 gaarsii waa jiraan. Haddii aan ka soo qabano maalintii 4000 qof inay maraayeen, 4000 oo min 6000 ah, waayo dameerka soo soco sii soco waa 6000, 3000 iyo 3000. Maalintii waxay baajinayaan marka kunkiya 6 malyan ah. Hadday marka 4000 marto waa 24 malyan, waa lacag $1000 ku dhow. Marka haddii ay shaqayso marka 10 maalmood waxay baajinayaan lacag badan, iyadoo fududaysan isu socodka. Maalintii qofku wuxuu awoodaa intii jeer uu doono inuu maro, uu ku laalaabto.
uu ku noqnoqdo,
Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Hawsha aan qabanan ummaddeenna aan u qabannay annaga insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taagannahay inaan u adeegna bulshadeenna. Saan shalayna idinkugu sheegnay iyo horay, wixii tala ah, tusaale ah inaan la wadaagno aan aqbalnana diyaar ayaan u nahay. Soo dhowaada. Sidoo kale kanaalka YouTube janaalka Afgooye Media Show isagana waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan uga mahad celinaynaa hawshaan inta aan wadnay isagoo nala garab taagnaa in uu soo tabiyo tabin toos ah iyo mid gaar ah oo mar walbana u taagan waxa ka jiro deegaanka, inta badan inuu bulshaweynta uu la wadaago, uu soo gudbiyo. Marka kanaalka waxaan insha Allahu tacaala aan leenahay isaguna jazaakum Allahu khayran. Hawsha aad iyo khidmada aad u haysaan ummaddiina iyo deegaankiina waad ku mahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa, waan idinkaga ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeeni maanta intaan kusoo gabagabaynaynaa, anigoo Ibraahim Cumar Ismaan ah soo gabagabaynayo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.